Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo mareen degmooyinka kalaa Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacanlibaax, halkaas oo ay ka socoto ololaha musharaxiinta gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ka hadlay labada musharax ee kale ah Cabdiwahaab Soo Haleela iyo sidoo kale Cabdiqaadir Taydh oo isna u sharxana golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, wasiir Maxamed Muuse Diiriye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbilxaakinka Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku dadaali doonaa waxqabadka loo baahan yahay, sida waddooyinka, dirineejyada iyo waxqabad kasta, aniga oo ka turjumi doona muxuu ahaa baahiyaha degmada iyo waxqabadka tii Kulmiyana sii dhammayn doonaa. Waxaannu idinka codsanaynaa, waxaa dhow 31-kii Mey, 31-ka Meyna waxay noo ballana inaad codkana siisaan.
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, maadaamaad tihiin dadkii codaynayey ama maanta mustaqbalkiinna iyo aayihiinnuba gacantiinna ayay ku jirtaaye, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu iska garabsanno, annaguna inaannu noqonno dadkii codkiinna ku hadli lahaa, idinkuna aad noqotaan oo aad nagu biirisaan oo aad nagu garab istaagtaan codkiinna.
Awr hayina oo caalamadaadso ah oo gurgurqaada iyo qaalin laynii miyay siman yihiin? Kulmiya waa awrka hayinkaa caanamadaadsaha ee gurgurqaadkaas. Sidaas waxaa idinka horreeya rasiidh weyn oo uu idiin dhigay oo waxqabadkii qarankan muddadii uu xilka soo hayay uu idiin muxuu ahaa dhiteeyey ayaa idiin yaallo, la doonaya inaad dhammaystirtaan ee soo dhammaystiri maysaan.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen gamcaha isu qabsanno sidii doorashadaasi ay noogu dhici lahayd si nabadgelyo ah oo hufan, sidii lagu yaqaannay taageerayaasha Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaad codkiinna ku hubsataan musharaxiinta aa u codaynaysaan oo ah maanta musharaxiinta halkan aa u taagan tihiin.
Dhammaantiin waxaa laydinka doonayaa inaydinu codaysanayo iyo huduudka iyo dhammaantiin guul. Waxaannu halkan uga rajaynaynaa dhammaan xildhibaannada murashaxiinta gobolka Maroodijeex dhammaantood inay noo soo baxaan. Soo bixi maayaan? Guul baynu rajaynaynaa, sow maaha?